Ma harin wax kale ilaa Ilaahay subxana wa tacaala inaan u mahad celiyo mooyaane. Allah subxaana wa tacaala igu simay inaan joogo maanta oo kale iyo maalinkan. Waxaan ahay sifo, waxaan ku taaganahay meeshaan waalidnimo, waalidkaan ka mid ahay, ardada u qalin jabiyeen baan ka mid ahay. Waxaa kaloo ku taaganahay sifadii culimada. Waxaa kaloo ku taaganahay inaan ka mid ahay macallimiinta madrasada, qayb ka mid a aan ku leeyahay xiisado ka mid a oo luqadda Carabiga aan ka bixinayay. Waxaa kaloon ahay muxaadir maalinka Khamiista ah ardada ku muxaadareeya meeshan, daris baan lahay. Marka sifaadkaasoo dhan baan ku taaganahay. Waxaan u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala awalan, uma waalidka iyo culimada sharafta leh ee kasoo qayb galay ayaan u mahad celinaya. Mahad celinta Allah kadib, waxaan rabaa inaan raaciyo un culimadii hore warkoodii ah, ilmahan Qur-aanka mar haddii ay soo xifdiyeen, in Qur-aankii aan la sii daynin ee gacanta lagu sii hayo oo tafsiirkiisii iyo macnihiisii la baro. Sida hadda Sheekh Cabdirashiid noo sheegay, waad arkayseen qof Qur-aan akrinaya, kalaamka Ilaahay akrinaya, oo meel haddana macnaheedu una garanaynin, gacmaha u taagay, aamin yiri, isagu sabaaraya: "Allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamdir calayna xijaarata min asamaa," uu ku ducaysanaya. Marka taasna waxaa keenaya micnihiisan garanayn. Marka ilmaheeni mar haddii Qur-aankii ay barteen, ay xifdiyeen, in haddana markaa Qur-aankii iyo tafsiirkiisii iyo culumtiisii lasii baro oo macaahidda xaadiraan oo laga ilaaliyo macalimiinta kale. Macalimiin kalaa jira. Macalimiintu waa saddex. Macalin waa macalinka markaska iyo u jooga meesha waxbarashada. Macalinka labaadna waa waalidka, oo waalidku waa macalin. Haddaad marka macalinimadaada adigu kasoo bixi weydo, adoo waalida ilmahaagii aad waxbari weydo ood habeenkii gacanta ku hayn weydo, dad kalaa gacanta ku haynaya. Macalinka saddexaad buu gacan galaya. Macalinka saddexaad waa macalinka dariiqa taagan, waa macalinka dariiqa u taagan ee waxbarashada u diidaya, ee brograaminaya waxyaalo kale ilmaha ka dhaadhicinaya, oo laga yaabo xataa inuu marka dambe macalinkaasi uu geliyo xaalad kale oo tahriib. Hadda waad ogtihiin, waxaa ina weheliyo wax tahriib la yidhahdo. Haddaadan ilmihii marka ka warqabin adigu, oo macalinkii madrasada iyo adiga aa macalinkii dhexda joogay idinka qaato, maalinka dambe waxaa ka dhacaysa in la yidhahdo ilmihii saxaraha lagu haystaa, meel kale uu ka dhacay in la yidhahdo. Marka Ilaahi subxaana watacaala hayna waafajiyo inaan ilmaheena aan ku dadaalo. Macalimiintana aad baan ugu mahad celinayaa oo macalin Daawud ugu horeeyo, Ilahay khayr siiyo. Dadaal badan bay ilmaha geliyeen. Haddii ayna soo dadaali lahayn, halkan heerkaan mayna soo gaarin. Anigoo ah waalidka ka mid ah, waxaan u mahad celinayaa macalimiinta iyo waalidiinta dhammaantoodba. Waa la garab istaagay macalinka wixii macalimiinta ee waalidka intuu ka rabay, intay caawiseen, Ilaahay subxaana watacaala miisaankooda xasanaadka ha ku daro. Macalimiintana Ilaahay subxaana watacaala unbaa abaalkooda gudi kara, wax kaloo gudi karaa ma jiraan. Sababtaa ilmaha isagoo waxba aqoonin oo xaasho cadaa baan keennay. Markaan iridaa ka soo gelinayna, maanta iridaa waxay ka baxayaan iyagoo kalaamka Ilahay inta lagu imtixaamay oo musaabaqa macnaha ku galay, imtixaan laga qaaday, 30-ka juz ee ku guuleystay inay macnaha ka baaseen. Marka mahaddaana Ilaahay subxaana watacaala ka zakow, macalimiinta ayaa iskale oo dadaalkaa bixiyey oo uu sarreeyo macalin Daawud, Ilahay khayra siiye. Dadaalkii la geliyey unbay maarata halkaa kusoo gaareen. Marka waxaan leeyahay Ilahay mahadii baan joognaa. Waxaa kaloon raacinayaa culimadii siday ka shanqariyeen ba, ilmaha ballanqaad baa jira. Hadda ani fartaa laga ruxay, saasaa layleeyahay. Ballanqaadkii baa maarata layga sugaya. Ballanqaadkaas yuusan noqonin mobile, yuusan noqonin waxyaalo kale ha noqdo. Mobilku waxa weeyaan waa fasaadka koowaad oo ilmahaas isla markaaba khadka ka luminaya. Ilmaha waxaa lumiya mobile baa lumiya. Aafada hadda ina wehelisa inoogu daran waa mobilka. Marka yaan mobile laga dhigina, wax kale wanaagsan oo ilmaha ay ku farxaan ha looga dhigo, baalkaas ha laga ilaaliyo. Intuu ilmuhu wax baranayo oo waxbarashada diiniga hadda uu ku jiro, maadaama hadda Qur-aanka uu xifdiyey, inuu horey u socdo oo waxbarashada uu sii wato una lagu dhiirigeliyo, laakiin mobile yaysan noqonin. Mobilka ha laga ilaaliyo ilmaha. Intaasaan ku dardaarmi lahaa. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.